Safe Supermarket oo ah supermarketka ugu tayada badan oo ku yaala dabaq dheer ee Muns Plaza. Runtii halkan aan joogo waa supermarketkii. Waxaan rabaa inaan gudaha usii galo. Waa supermarketka ugu shidan, waa Soomaali ay yeelatay. Janis aan helay. Assalaamu calaykum sheekhay.
Masha Allah.
Xaaladda ka
Supermarketka kusoo dhawaada, qaybihiisa kala duwan.
Waa Nairobi meeshaan joogo, Photoshop maa. Sheekhii weynaa bulshada tartamada u qaban jiray ee Xamar, wax badan aa ku xasuustaan Ramadaankii halkaan aad.
Supermarketkan aan furnay.
Maasha Allah.
Kusoo dhawaada supermarketkan weyn. Waa qaybtii qaybtii lacag qaadista, iyadoo system ay marayso lacagta kala duwan.
Qaybtaan waa Si fiican.
Kala duwan.
Soomaalideenaan iskale, qof kale ma Si fiican.
iskale.
Qaybtaasna?
Qaybtan waxa waaye waa Soomaali.
Si fiican.
Wax lagu aruurinayay.
Sax.
Hore usoo socda dhinacan.
Waayahay.
Madaxa marketingka waaye oo xisaabaadka.
Si fiican.
Kabtanka dhan waaye. Madaxa dhan oo noo hayo waaye maamulahina.
Si fiican.
Asagaa hadli doono.
Sax.
How are you? Assalamu alaikum.
I'm okay. Walaikum.
Welcome Durdur Media.
Durdur Media. How are you? Welcome to Real Sales Supermarket. We deal with naan, so many products, so many wonderful products, affordable prices. We are very friendly. Welcome, welcome to our supermarket.
Waa ujeedaa, madax marketingka waaye. Waa aqoon-yahan, aqoontii uu soo bartay ayuu ku shaqeynayaa. Soomaali ah iskale, Soomaali ah loo shaqeynaya, maasha Allah. Sheekhay, marka qaybtan waa qaybaha ugu qurux badan, masaasadihii iyo wixii waa. Okay, qaybtan oo sidaan ah waxaa waa iyadana masaasadihii, waxyaabihii kale. Daawadayaal, waa ujeedaan qaybtan.
Timirtii, alaabihii kala duwanaa weeye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Khaliijkan ka keennay Carabta. Khaliij Alcarabi.
Maasha Allah. Soomaali dadka Nairobi ku nool, Soomaalideena ah ee dhibaatada badan ku qabay ee moolasha kale ee jaamka ahaa, wallaahi maanta fursad ayaa hesheen aad u qaaliya oo ujeedin sheekha gudaha usii socona. Goolkii ayaan halkan ka arkaya oo runtii aad iyo aad u kalkacsan. Saa ujeedin streetkan waa waxaa ujeedaa shaqaalihii ayaa qeybaha kala duwan joogo. Meeshan waxaa yaala productyo kala duwan oo aad iyo aad u fara badan.
Alaabta badankoodna dalka dibadda ka keennaa.
Ya.
Dubay, Turkey, China laga keenaa alaabta badankood.
Si fiican.
Oo dalka Khaliijkan ka keennaa. Supermarketkana isbuucuu furan yahay. Waa supermarketka u weyn ee Islii.
Maasha Allah.
Bakeryga warkaabo.
Soomaaliya fursad qaaliya ayaa hesheen oo aan la heli karin. Waxaan arkayaa halkan aan joogo waa supermarketkii. Sidaa ujeedaan bakeriga waa qaybtan. Shaqaalihii ayaa howlahoodii ku guda jira. Qaybtan waa qaybtii toortooyinka. Qaybtii toortooyinka waaye. Waa arkaysaan toortooyinkii, waxyaabaha cajiibka ah. Waxaa ujeedaa shaqaalihii oo halkan ka shaqaynayay oo howlahoodii ku guda jira, oo gudashadoodii, howlahoodii gudashada ku guda jira. Habari yako? Mzuri sana. Maasha Allah. Huku?
Naendelea mzuri.
Waxaa ujeedaa Soomaali iyo ajnabi ayaa halkan ka shaqeeya. Runtii si siman ayaa loogu adeegayaa dadka madowga ah iyo Soomaalida. Runtii supermarketka wuxuu ku yaalaa jaamka. Aan soo socdo. Waxaa ujeedaa qeybaha firiijyada Soomaalida dhibaatada badan ku qabi jirtay. Firiijyada faraha badan waxaa arkaysiin firiijyadan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Maasha Allah. Waxaa ganacsigan furtay ganacsato Soomaaliyeed oo runtii ka dhiidhiyey in mar kasta ay muhiim tahay in la helo, mudnaanta ay leedahay.
Liinta ku cuni jirnay Carabta.
Rintii aan ku cuni jirnay Carabta ujeedaa. Reer Nairobi, wallaahi fursaddan oo lamida ma idiin soo marayso. Tufaaxii waaye cajiibka ah, maasha Allah. Wax allaalo wixii aad u baahan tahay ayaa halkan lagugu dhamaystiray. Waxaa hadda arkaysaa, fiiri, la ilaaha illa, canabkii. Waxaa arkaysaa kan muxuu yahay ya? Kuwi Australia laakiin New Zealand. Marka qofka wax uusan helaynin male. Daawadayaal, waxaa ujeedaa ice-creamadii. Wallaahi wax kasto waa loo idleeyey. Ice-creamadii ayaa loo idleeyey. Fiir, waa ujeedaa ice-creamadii oo dhan way u idil yihiin. Real Safe Supermarket, sheekha, weli oo sii socona. Qaybta maxay tahay? Caanihii kala duwanaa, maasha Allah. Si fiican, qeybaha caanaha kala duwan. Okay, waa qeybihii caanaha kala duwan, nooc kastoo caanaha. Waayahay, waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah, daawadayaal, Waxaa arkaysaa qaybtan oo kale, iyadana waa qayb aad cajiib u ah. Sidoo kale qaybtan ayaa kasii daran oo runtii innaba aan caadi ahayn. Qaybtan sheekhii ayaa ila socda oo arrimaha soo dhaweynta iga qaabilsan. Qaybtan muxuu yahay, sheekhow, Sheekh Anas?
Halkan waa qeybo kamid ah boorashka.
Si fiican, maasha Allah.
Boorashka.
Boorashka umulaha xitaa Nairobi, wallahi bilaa fursada haystay, fursad qaali ah oo idin soo mareen. Inta aad feel u gelaysiin meel ay dad ajnabi leeyihiin, hadda waad guulaysateen. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhiig, waxaa lagu yaqaanaa dadnimo, waxaa lagu yaqaanaa wanaag. Waxaa ujeedaa hadda corn flakes, corn flakeska muxuu yahay?
Lagu darsadaa waa dadka xawaa ilmaha yaryarka quraacda ku quraacdaan.
Si fiican. Waa ujeedaa ilmaha yarka quraacda ku quraacdaan waaye. Mallkii ayaan ku guda jiraa. Asalaamu calaykum. Mallkii ayaan ku guda jiraa. Waxaa ujeedaa qaybtan jibsiyadii kala duwanaa ayaa halkan ku buuxa. Waa different jibsis oo aad u fara badan waaye. Qaybtan kalena super fresh waaye. Waa ujeediin, Soomaaliyay waa guuleysateen. Real Safe Supermarket wuxuu ku yaalaa Yah.
Culimada furatay meeshan. Culimada furatay.
Culimadaa furtay.
Culimada furatay meeshan.
Maasha Allah.
Waa rag Soomaaliyeed oo kala duwan. Wuxuu ku yaalaa Jam Street, kasoo horjeedka waxuu ahaay iskuulka Ansaaru Sunna oo kasoo horjeeda.
Si fiican.
Mus Plaza, dabaqa dheer.
Mus Plaza.
Marka kusoo dhawaada Xasan Toobow. Meeshaana waxaan ugu talagalnay Soomaalida Islii ku nool inaan kusoo dhaweyno ayna ka adeegtaan. Waxaan anaga u taagannahay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan u adeegno oo supermarketka saan oo kale aan u furno.
Wax aad u fiican wey.
Supermarket waaweyn.
Waayahay, waa ku soconaa.
Qaybtan jibska.
Ujeedaa qaybtan qeybo kala duwan waaye. Takeawayadii mallka runtii aad ayuu u weyn yahay. Runtii mallka mall yar ma aha.
Qofka markuu iibsadaa Koobkan la socoto.
Waa mall weyn, maasha Allah. Waxaa ujeedaan Soomaali ayaa iskale. Soomaaliyay, meel kasto aad hool ka qabsan jirteen, qaybtan fiiri, waa wax kasta waa kala duwan yihiin. Wax aad weynaysid ma leh. War timir haddaa u baahatid, tufaax haddaa u baahatid, wallah aadaa uga farxay, aada u farxay. Bahashaan hotelka ani aan deganahay dikaala inaan ka soo baxo oo aan imaado Real Safe Supermarket, waad qiyaasi kartaa, oo aan imaado meesha ay Jam Streetka aan imaado, waa dareemi kartaa, saaxiibayaal. Marka waa farxad waaye waxa meeshaan ugu dhex socodsiino, farxad waaye. Soomaaliyay, waa guulaysateen. Real Safe Supermarket, Soomaaliyay, waa guulaysateen, waa guulaysateen. Real Safe Supermarket, Soomaaliyay, aad iyo aad u guulaysateen. Real Safe Supermarket ayaa hesheen. Qaybtan aan tago, waxaa ujeedaa qaybtan fiiri. Supermarketka inuu cajiib yahay waxaa ka mid ah qaybtan waxaa loo tagay shaambooyinkii, waxyaabihii, barfuuno noocii ugu dambeeyey dumarka. Wax aad halkan markaa soo gashid, xitaa daawo tusaale ahaan waxaa ka helaysaa daawo caafimaad, hataa waa ka helaysaa, waxaa ka helaysaa kareemaada ka helaysaa, wax kasta waa loo dhamaystiray. Waayahay, waxyaaba aniga aad iyo cajab geliya idin sheegaya, waa idinka yaabi doonaa. Soo soco, cameraman, ila soco. Book shop, maasha Allah. Ardayda buug kasta u baahataan, nooc kasta uu yahay, halkan ayuu kugu idil yahay. Real Safe Supermarket dhexdiisii aan dhex socdaa bes maanta dhan aan ku dhaha, haddaan dhex socdo ma ka dhex dhammaanaya, ma fahamteen? Muns Plaza oo ku yaala, uu ku yaala oo Muns Plaza wejigiisa arkaysa waa Jam Street. Marka Jam Street markaa imaatid oo mall u baahatid, yaa lagu sirin, ha ku dhibtoonin, yaa lagu gaadin, ma fahantay? Real Safe Supermarket, maasha Allah. Real Safe Supermarket qaybtan waxaa ujeedaa way sii socdaan, luuqaana ka soo baxa waxyaabo cajiib ah oo aan la arkayso. Saliid saytuunka, saliidan dabcasar ayaa inta badan isticmaala. Saliid saytuun, saliid saytuunka aa ujeedin, dabcasar ayaa inta badan, maxaa la dhahaa, aad u isticmaala. Marka waa ka helaysaa wax kasta waa lagu dhamaystiray, wax kasto ayaa lagu dhamaystiray. Baastooyinkii ayaa ujeedaa, baastafino, baasta dheerdheer. Alla maxaan baastafini, baasta dheerdheer muddo cunay. Real Safe Supermarket, macmacaanka Turkiga ujeedaan, macmacaankii Turkiga ayaa la keenay. Fiiri, waa wax aan weligeed la arkin oo Islii lagu arkin oo Nairobi lagu arkin ayay Soomaali weyn noo keeneen.
Waana Real Safe Supermarket. Meesha ani aan tago meel shidan waay. Ma fahamta adi? Meeshan cid kasta u furan tahay, walaashin fiican tahay. Okay, Real Safe Supermarket. Marka weli supermarketkii ayaa ku gudaysana, soo ma waa ujeedaa? Qaybtan dadkii ayaa adeeganayo, waa ujeeda, dadkii ayaa adeeganayo, dadkii ayaa adeeganayo, waa ujeediin. Qaybtan dadkii adeega ayay ku jiraan. Sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay nadaafadda waa soo loogu talagalay, wax ka dhiman male. Wax kasta waa loogu idleeyey. Qaybtan fiiri, waxaa arkaysaa dhalooyinkii oo strawgiisii oo loogu isticmaali lahaa mango shake, mango shake, wax kasto waa lagugu dhamaystiray. Soomaaliya Real Safe Supermarket haddii aan dhaho maanta oo dhan waan ka shaqeynayaa. Biyihii Zamzam Xaramkaa laga keenay.
Xaramka loo keenay.
Biyi Zamzam ayaa xaramka laga keenay.
Dadka xanuunsan oo kale.
Dadka xanuunsan oo kale.
Dadka waayeelada, dasha isha ka hor, waxa dhan waxay isticmaalaan biyaha.
Maasha Allah.
Sacuudiga uu keenay.
Sacuudiga laga keenay. Real Safe wax kasta way ku idlayeen, maasha Allah.
Waxa biyaha kala duwan oo kuwa waa kala qiimo kala duwan yihiin.
Maasha Waa kala qiimo duwan yihiin. Waxaana ugu tagasheen price.
Price-yada waa discount badan ay leeyihiin. Waxaana
Waa ujeedaan, culimada ayaa halkan, Sheekh Anas uu ka mid yahay, ayaa halkan fureen. Soomaaliyay, Real Safe Supermarket oo ku yaala Jam Street.
Jam Street. Kasoo horjeedka iskuulka Ansaaru Sunna.
Balanteenu waa Real Safe Supermarket.
Inaad soo adeegatiin, hore u socdo, kuma daalisiin.